Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idin wadaagi doonaa xikmado cajiib ah, kuwaasoo laga yaabo inay idin anfacaan oo wax idiin taraan. Oraahdan waxaa leh Najiib Maxfuud. Waxa uu dhahayaa: ha ku sirmin oraahda ku qoran maxkamadaha oo ah cadaaladdu waa aasaaska ama tiirka ay ku taagan tahay xukunka, sababtoo ah waxa aan aqaanaa, ayuu leeyahay, tuugo fara badan oo ku dhejistay xafiiskooda "Haadaa min fadli rabbi", kan waa dheeraadka Ilaahay iyo deeq Ilaahay uu isiiyey, isaga oo soo xaday hantida. Waxaan mar walba ku tiirsanaanaa ama aan isku halaynaa dadka aan qalbiyadooda ku kalsoonnahay, ee ma ahan inaan ku kalsoonnahay dadka jir ahaan xooggan. Awoodda jirka way daciifaysaa, laakiin jaceylka iyo daacadnimada dhabta ah isma beddelaan. Shamsudiin Atabriisi ayaa oraahdaa leh. Micnaha guud ee oraahdan waa: qofku marka uu murugaysan yahay waxa uu raadiyaa qof uu qalbi ahaan ku kalsoon yahay, qof daacad ah, qof fahmi kara murugadiisa, murugadana la qaybsada, qof u caqli celiya ama la taliya. Ee uma baahna qof xooggan, khamarji ah, qof mansab, hanti, magac iyo intaba leh, sababtoo ah qofka hadda xoogga leh wuu xanuunsan karaa, wuu duqoobi karaa, hantida uu haystana wuu weyn karaa. Laakiin qofka daacadda ah oo naxariista badan, si kasta oo u duqoobo ama uu u waayo waxa uu haysto, haddana daacadnimadiisa, naxariistiisa, walaalnimadiisa intaba isma beddelayaan. Xitaa haddii awood ahaan uu daciif noqdo, weli kuwaas way sii jirayaan. Oraahdan micnaha laga dhadhansan karo waa: daacadnimadu way ka qiimo badan tahay awoodda. Qalbiga wanaagsan waxa uu ka muhiimsan yahay gacan xoog badan. Xiriirada dhabta ah waa kuwo ku dhisan kalsooni. Taageerada ruuxiga ah iyo garab istaagga aan lacagta ahayn wuu ka muhiimsan yahay midka lacagta lagugu deeqo. Fariinta ay oraahdani xambaarsan tahay waa: qofka noloshaada ugu qiimaha badan mar waliba ma ahan kan ugu awoodda badan, balse waa kan qalbigiisu ku daacad yahay. Xigmadda saddexaad: samirku ma ahan inaad si aamusan ugu dulqaadato dhibaatada. Samirku waa inaad leedahay aragti dheer oo aad ku kalsoonaatid in geedi socod kasta uu leeyahay natiijo wanaagsan. Samirku waa in aad qodaxda dhexdeeda ka aragto ubax, habeenka gudcurkiisana ka aragtid waa beriga. Samir la'aantuna waa aragti gaaban oo aan awoodin inay aragto waxa ka dambeeya dhibaatada. Xigmadda afraad: ha sugin inay kuu timaado fursad aan caadi ahayn oo marle arag ah, ee ka faa'iidayso fursadaha yaryar ee aad haysatid, fursadahaasna u beddelo adigu kugu waaweyn. Xigmadda shanaad: waqtigu wuu ku daahaa qofka sugaya ama dhararsanaya, wuu ku degdegaa qofka cabsanaya, aad buu ugu dheeraadaa qofka xanuunsanaya, aad buuna ugu gaabtaa qofka dabaaldegaya, laakiin waxa uu u noqdaa mid abadi ah qofka wax jecel. Xigmadda lixaad: deeqsinimada dhabta ah waa inaad si naxariis leh wax ugu qabatid qof aan ogaan doonin weligiis inaad adigu wax u qabatay. Xigmadda toddobaad: deeqsinimadu waa inaad bixisaa waxa aad adigu ugu baahi badan tahay dadka kale. Xigmadda sideedaad: haddii aad rabtid inaad u adkaysatid duruufaha iyo dhibaatooyinka nolosha, ha u arkin ama ha u qaadan noloshu inay tahay dhibaato iyo musiibo. Xigmadda sagaalaad: dadka ugu badan ee guulaha ka gaara nolosha waa kuwo garwaaqsaday ama ogaaday in guuldarradu tahay wax aan laga baaqsan karin. Haddii aadan rumaysnayn ama aadan aaminsanayn in aad tahay kan ugu wanaagsan ama waxa aad qabanayso sida ugu sarreysa u qaban karin, weli ma gaari doontid meesha awooddaada iyo kartidaada ku gaari kartid. Xigmadda 11aad: waxaad noolaanaysaa hal nolol oo keliya, laakiin halkaas nolol haddii aad si sax ugu noolaatid, iyada ayaa kaa badan. Xigmadda 12aad: saddex erey keliya ayaan kusoo koobi karaa wax kasta oo ay noloshu i bartay, waana noloshu way soconaysaa. Xigmadda 13aad: waalidu waa inaad samaysid isla wixii mar iyo wax ka badan, adiga oo filanaya natiijo ka duwan tii hore. Xigmadda 14aad: waxaa fiican in lagugu naco waxa aad tahay beddelkii lagugu jeclaan lahaa wax aadan ahayn. Xigmadda 15aad: micno ma lahan in aad iska riyootid adiga oo ilaawaya noloshaadii saxda ahaa. Xigmadda 16aad: noloshu waa waxa dhaca marka aan ku mashquulsannahay samaynta qorshayaal kale. Xigmadda 17aad: waxyaabo badan ayaa isbeddela, saaxiibaduna way tagaan, laakiin noloshu cidi uma joogsato. Xigmadda 18aad: marka uu qofku ku jecel yahay, qaabka uu kula sheekaysanayo waa qaab kala duwan sida uu dadka kale ula hadlo, waxaadna dareemi doontaa nabadgelyo iyo naxariis intaba. Xigmadda 19aad: dadka oo dhan si isku mid ah ayaan ula dhaqmaa, ha ahaado qofka aan la hadlayo shaqaale nadaafadeed ama maamulo jaamacadeed. Xigmadda 20aad: haddii aadan aqoon meesha aad u socotid, waddo kasta oo aad martid waa waddadaadii. Xigmadda 21aad: nicmooyinka uu Ilaahay bixiyo waxaa ka mid ah in uu dhallinyaronimadaada ku tusiyo xaqiiqada dunida si aysan wakhti badan kaaga lumin. Xigmadda 22aad: Ma jiro qof ka badbaada imtixaanada nolosha. Farqigu kaliya waa in dadka xooggan qarsadaan dhibkooda oo ay aqbalaan iyagoo aan qofna tusin xanuunkooda. Xigmadda 23aad. Dadku ma garan karaan qiimaha uu leeyahay waxa ay haystaan ilaa ay ka waayaan waxa ay haystaan. Xigmadda 24aad. Cabsida aad ka qabtid inaad wax isku daydid waa caqabadda ugu weyn ee kaa hortaagan waddada guusha. Xigmadda 25aad. Qofku inuu ku faano waxqabadkiisa waxa ay ka fiican tahay inuu ku faano asalkiisa iyo nasabadiisa. Xigmadda 26aad. Hadalka qofku waxaa lagu miisaamaa inta uu la eg yahay caqligiisa. Noqo aqoon-yahan hadal wanaagsan ku hadla ama noqo aamuse si fiican wax u dhagaysta. Xigmadda 27aad. Qofkii cunugiisa yaraanta ku tarbiyadeeya weynaantiisuu farxad geliyaa. Xigmadda 28aad. Qofkii gardarro kugu hiiliya waa qof ku dulmiyey. Xigmadda 29aad. Cidna ha ka raaligelin haddii aad tahay qof aan dareenkiisa iyo shucuurtiisa qarsan karin. Soo bandhig dareenkaada, sheeg waxa aad rabtid iyo waxa aadan rabin. Tani ha kuu noqoto calaamad muujinaysa inaad tahay qof leh qalbi wanaagsan oo aan ka baqanayn inay ogaadaan dadka kale dareenkiisa. Xigmadda 30aad. Waxa aad guuldaraysanaysaa keliya marka aad joojisid iskudayga. Xigmadda 31aad. Qaladka kaa dhigaya qof aan isla weynayn ayaa ka wanaagsan guusha kaa dhigaysa qof isla weyn.